الله يلعن يلعن يشهد يا هاي الله يلعن يلعن يشهد يا هاي.
Maasha Allah, asagoo towxiidsanaya oo ashahaadanaya ayaa daadku la tegay. Ninka kan ama codkaad maqasheen waa qof muslima oo magaaladiisii daad qaaday, duufaan ee ku dhufatay, duufaantii Daaniyaal ee ku dhufatay Liibiya. Xaaladda culayska badan asagoo ku sugan oo daadku la tegayo sii wato ayuu leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah buu leeyahay. Xaaladda noocaasa ooma yeeran dadkii ka agdhowaa, cid kalena ooma yeeran. Xaaladdaas isagoo ku sugan, maca daalika iyadoo haddana u bannaanayd, ma dhihini badbaadiyaay, waan dhimanayaayey, daadkiibaa ila tegayey, iqabtaay, muusan dhihin. Shahaadateynku intuu ku dhawaaqay bas Ilaahay xaggiisu xasuusay subxaanahu wa tacaala. Ninka kan waa muuqaal lagu farxo, dhinaca kalena tilmaamaya naxdin de, oo bimacnaa de qof daadku la tegay waxaad u qaban karin, waa naxdin, laakiin haddana waa lagu farxaa, waayo wuxuu ku dhawaaqo Ilaahay waafajiyey kelmaddii xaqa, kelmaddii uu ku badbaadi lahaa Ilaahay agtiisa qiyaamaha, kelmaddii Alla ka cabsiga, kelmaddii furaha shay walba u ahayd, kelmadduu ku heli lahaa shafaacada nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Ka waran xaaladaas? Dad badan annaga ka mida waxay xasuusan lahaayeen makhluuq inay u yeertaan, ay dhahaan waa dhintay, isoo qabtaay, laakiin Ilaahay khaatimo wanaagsan buu tusay, yacni u siiyey isagoo daadkii u qaaday oo shahiid yahay biidni illaah, oo qofka daadku ku dhinta hafta biyuhu liqaan uu yahay shahiid, haddana xaalad culus ku sugan oo cabsi leh, iyadoo waxaasoo dhan jiraan ayaa haddana Ilaahay wuxuu waafajo ugu daray kalimatulxaq, kelmaddii sugnaanshaha, kelmadda qofku markuu ku dhinto shaydaan uu yidhaahdo bas, qofkaasi jannu galay. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila Allah. Qofka markuu dhimanayo adduunyada kelmadda ugu dambeyso uu ku hadlo, ku qowlo ay tahay laa ilaaha ila Allah, jannadu galay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kelmadda islaamnimada lagu soo galo. Khaatimo wanaagsan baa Ilaahay siiyey, dhowr khaatimo Ilaahay iskugu daray. Waa shahiidoo biyaa la tegey, xaalad cabsi leh ayuu ku sugan yahay. Qofka muuminkaa markuu xaalad cabsi leh ku sugan yahay, dunuubtiisii baa loo dhaafaya, loo dhaafaya, loo dhaafaya. Haddana shahaadateynku ku dhawaaqay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa, ka tuugaynaa aniga iyo adinkaba, in Ilaahay maalinta teenna timaado, ilaa qof walba u imaane, inuuna waafajiyo kalimatulxaq, laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaas inuu Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay ka baryanaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Kelmad culus waaye, kelmad qofka yidhaahda maalkiisa, dhiiggiisa, cirdigiisa aan loo dhaafi karin. Waa kelmad qofka ilaalinaysa oo dhowraysa, aan loo dhaafi karin. Waa kelmad qofka ilaalinaysa, waa xijaab wey, yacni waa asturaad wey. Waa kelmad qofka hadduu fahmo, qofka laa ilaaha ila Allah leh aan ku xadgudbi karin. Haddaad laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah si dhaba u fahansan tahay, wallaahi baadan ku xadgudbayn, xaqiisana qaadanayn qof leh laa ilaaha ila Allah. Waa midda keliya na midayn karta, waa midda keliya ama waa shayga keliya na badbaadin kara adduunya aakhiro. Waa shayga keliya ee Alle haddaanu rabno inaan u tagno, rasuulka Ilaahay haddaan rabno inaan u tagno, aynu ayada u soo marayno oo albaabka aynu ka soo galayno. Waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa kelmad Ilaahay macrifo ugu furay dadkii fahmay. Culimmada qaara waxaa la yidhaahdaa, yacni xikmadahan iyo cilmigan saxaad ku heshee, yacni iimaankan, nuurkan, firaasadan, indheergaradnimadan, aragtidan dheer maxaad ku hesheen ayaa culimmada qaar la weydiiyey marka laga yaabo xikmadooda iyo cilmigooda. Markaas waxay dhaheen waa laa ilaaha ila Allah. Oo de laa ilaaha ila Allah qof kasta waa yidhaahdaaye, adiga maxaa idiin gooniya? Markaas waxay dhaheen laa ilaaha ila Allahdu dadku marka iskaga hadlayaan keliya meehee, annagu tiraanu akrinaa. Qaar baa akrinaya 20,000, Caalim baa wuxuu tilmaamayaa 33,000 oo mar aan akhriyaa maalintii laa ilaaha ila Allah. Markaasaa macrifada Ilaahay aqoonta ii furay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa Ilaahay wuxuu ka tuugay oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, shay ii gooniya oo aniga ii khaasa oo aan kugu baryo oo markaan ku rabo inaan dan iyo xaajo ku weydiistaan kuu soo maro, Ilaahayow ii sheeg oo khaas iya oo cid kale ila wadaagay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Muuse, waa laa ilaaha ila Allah. Markaasaa Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: Ilaahayow, dadkoo dhan baa ila wadaaga, aniga waxa ii khaasaan rabaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Wax u dhigma ma jiraan laa ilaha ila Allah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku dhahay wax u dhigma ma lahan. Haddii adduunka iyo waxaa ku jira kafad la saaro miisaan, laa ilaaha ila Allahna miisaan kale la saaro, ayadaa xoog badnaanaysa. Muusow calayhi salaam waa midaan ciddaan jannaynaya ku janneeyo. Allahu akbar, waa laa ilaaha ila Allah. Nabiga wuxuu yidhi: Man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbih, qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda qalbigiisa asagoo ka daacad ay tahay, dakhala aljanna, waa furihii jannadaba. Qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda dhiiggiisa iyo maalkiisu waa ilaalsan yahay. Qof aan fahmin baa ku xadgudba, xataa hadduu yahay mid 80 sano Ilaahay caasinayay oo gaal ahaa, hadduu xataa yahay oo daqiiqadii ugu dambeysay ama saacaddii ugu dambeysay noloshiisa uu yidhahdo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah markuu yidhaahdo Muxamadan rasuulullah, oo asaga waxba axkaamtii kale aan ka gaarin oo baran, saacad kadib ba dhintay, salaad tukan, soomin weligiis, 80-kaa sano macaasi iyo shirki iyo kufri iyo gaalnimo iyo waxaa ku jiray, dakhala aljanna, jannadu gelaya. Ilaahay naxariistiisa iyo xikmadiisa waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, waa islaamaya. Shahaadadii baa loo qabtay, dagaal baana markaa taagnaa, dagaalka hore ka galay isagoon tukan oo weligii waxba khayr sameeya, hadduu soo islaamay, dagaalkii ku dhintay, dakhala aljanna, jannadu galay. Usaama radiallahu canhu ee ciidan uu la socday oo gaalada la diriraya buu nin wuxuu arkay dadka muslimiinta si weyn u laayay oo gaalada ka mid ahaa. Markaasuu ninkaas u gaaday, seeftu ku cayrsaday, isgooni buu la baxay. Markuu seefta dul saaro uu qaban, yani intuu qabtay uu ka dheerayn waayo, uu seefta dul saaray buu ninku wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah. Markaasuu dee wuxuu is yidhi uu ku gabanayaa, uu dilay. Rasuulka Ilahay markay u laabteen baa loo sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: ma qof laa ilaaha ila Allah ba? De waa ninkii gaalkaa maanta dhan la dirirayay oo muslimiinta laayay, ma qof laa ilaaha ila Allah yiri baad dishay, Usaamow? Markaasuu rasuulka Ilahay waxaa laga yaaba inuu ku gabanayay oo ma qalbigiisaa jeexdo, waad aragtay, yacni dad badan qalbigaada maanta ka hadlaya. Markaasuu maya rasuulka Ilaahay, hebel iyo hebel buu dilay, hadda dadka badan buu naga laayay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: laa ilaaha illa Allah qof leh miyaa dishay? Wala yaaban yahay rasuulka, wala taxajubaya. Usaamow, qiyaama hadday laa ilaaha ila Allah timaado xaggeed ka gelaysaa? Usaama wuxuu yidhi: maalintaas waxaan jeclaaday inaan hadda soo islaamo oo wixii hore lay xisaabin. Ogow hadda saxaabigaas lama dhihi waa lagu dambi dhaafaya, anaa kaala hadlay Ilaahay. Wuxuu nebigu yidhi: qiyaama hadday imaata maxaad samaynaysaa? Sidii baan looga tagay. Marka laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Khaatumada wanaagsan Ilaahay ha nooga dhigo, shaydaan iyo sharkooda Ilaahay ha nooga difaaco, Ilaahayna hana waafajiyo kuwa ku noolaada intay nool yihiin Allah naga dhigo, markay dhintaana kuwa ku dhinta Allah inaga yeelo, aamiin. Aad baad umahadsantiin, Allah idin xafido. Mowqifkaas muuqaalkaas tilmaamaya oo naadirka oo dee la yaab kale ee dhinac markii laga fiiriyo farxad iyo wanaag ah ayaan jeclaystay inaan tacliiqan yar ka bixiyo. Jazaakum Allahu khayra.